Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa, Ilaahay baa leed. Yaa ayuha annaasu, dadow, antum alfuqaraa, kuwo baahan baa tihiin baa Ilaahayna leeyahay. Laakiin maxaad u baahan tihiin? Ilaahay ma dhihin lacag baad u baahan tihiin. Ilaahay ma dhihin cuntaad u baahan tihiin. Ilaahay jalla wacalaa ma odhan daaro iyo aqalaad u baahan tihiin. Ilaahay wuxuu yidhi antum alfuqaraa'u ila Allah, Ilaahay baad u baahan tihiin. Mar walba bini aadamku waa kii baahan, baahi fara badanna gudaheenna waa lagu abuuray. Ogaada, dharka baahi baad u qabtaa, aqal iyo hoy baahi baad u qabtaa, cunnada baahi baad u qabtaa, acabka biyaha baahi baad u qabtaa, oksijiinka hawada baahi baad u qabtaa, xaas iyo ubad inaad yeelatana baahi baad u qabtaa, kasbi iyo shaqo inaad yeelatana baahi baad u qabtaa. Waxaasoo baahiya isku wada gee, baahida ugu muhiimsan ee bini aadamku ay leeyihiin waa hidaaya. Alhidaaya waa mas'alada keliya ee ku soo aroortay suuratu alfaatixa, oo qofku mar kastuu tukanayo, hadduu fara tukanayo, hadduu sunno tukanayo, uu leeyahay ihdina asiraata almustaqiim. Baahida bini aadamkuna way kala weyn tahay, ogow. Baahi baad u qabtaa dhar, baahina waxaad u qabtaa daawo. Dharka iyo daawada, dharkaa muhiima. Haddaad iminka aqal aad tagto oo tidhaahdo baahi, labada baahi bay haysa, daawona waan u baahanahay, dharna waa dhar la'aanna way haysaa, waxaa lagugu jawaabaya lagu odhan war annagu daawo lacaguma haynee, laakiin maro aad cawradaada ku asturto waan haynaayo hoo baa lagu odhan. Haddana baahida dharka aad u qabtid iyo baahida bini aadamku ay u qabaan maaragtaanay cunnada, waxaa muhiima baahida cunnada. Haddaad tidhaahdid dharna waan u baahanahay, gaajana way haysaa, waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo dhar kuuma hayna haddee, laakiin waxaan ku haynaa cunee, bal cunnadahan ku siina fadhiiso. Laanna Ilaahay waa og yahay, shayba shaygaad uga baahi badan tahay buu Ilaahay ka dhigay rakhiis. Adoo haddana laba baahi ay ku haysa aqal wada garaacay, baahida cunnada iyo baahida acabka. Waxaad tidhi gaajana way haysaa, oonna way hayaa, aalo cunta xaafadda xilligan ma taalle, laakiin biyaha yaalle, biyahan ku siinee fadhiisa baa lagu odhan. Biyihii buu Ilaahay ka dhigay rakhiis. Baahida bini aadamku ay u qabaan biyaha iyo baahida bini aadamku ay u qabaan oxygen hawada, midkee muhiima? Oxygenka Ilaahay waxa uu ka dhigay free, cid kugu kontaroolaysa he ma lahan. Meel kastoo tagto hawada waad helaysaa. Baahida aan hawada u qabno iyo baahida aan u qabno hidaayadda, hidaayaddu waa Ilaahay macrifadiisa, waa Ilaahay garashadiisa jalla wacalaa. Waa in Ilaahay qalbigaaga islaamnimada uu ku sharxa inay tahay diin xaq ah. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Aayaddaasi markay soo degtay uu nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada dushooda ku akhriyey, qofka Ilaahay jalla wacalaa uu la damca inuu hanuuniyo, laabtiisaa Ilaahay ku sharxaa islaamnimadu inay xaq tahay. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi hidaayaddu waa nuur, nuurkaa Ilaahay mooyaane cid kale ma hayso. Qofka Ilaahay nuurkaa qalbigiisa uu geliyey buu rasuulku yidhi, qofka xubnihiisa ayaa u jajabnaaday Ilaahay inay adeecaan. Hadduu nuurkaasi qalbiga galo, Allah inoo geliyo. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaa'u min cibaadina wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim.